Hadday saddexda habrood wax wada xumaynayaan, waa runtahay, halkaasay u badan tahay inay wax ka xumaanayaan, laakiin dembiga laba wada lehe, labaa dusha wax ku sita.
Marka waa inaad dareensaataan markaad Isaaq noqoteen inaan Somaliland loo danayn.
Khaatumaan isiri gal, waan u sheegay, waxay yidhahdeen waa diinta Yuhuud oo kale, waxaan Dhulbahantahayn ma soo geli karo.
Leexashadaana ma saddexda habrood mise reerka iyaga? Reerka iyagu shuqul kuma leh.
Annagu Dhulbahantaanu ahayn, Habar Yoonis Habar Yoonis bay ahayd, Habar Jeclo Habar Jeclay ahayd, Habar Awal Habar Awal bay ahayd, Warsangeli Warsangeli buu ahaa, Ciidagale Ciidagal ahaa, Ciise sama qabaa'il nooca u yaalla baynu ahayn. Haddii in yar laga kaco Isaaqnimo timaado, Somaliland waxba qaybsan kari mayso. Haddii magac Isaaq la yidhaaha Somaliland la dhex keeno, waxaa imanaya magacyo kaloo dibadda ka joogay, Harti iyo Daarood iyo markaa Somalilandnimadii waa lumaysaa. Marka waa inaad dareensaataan markaad Isaaq noqoteen inaan Somaliland loo danayn. Taa horta waa inaad ogaataan. Talabaadee kale, isbahaysiyagan iminka la sheegay ee Suldaan Siciid iyo inagala joogaan iyo Maxamed Aadan. Maxamed Aadan haddaan idin baro, waxa weeye Maxamed Aadan isna waa nin Habar Awal oo gabadha eedadeed buu qabaayo oo reer Gadiid wey. Marka isbahaysiyada noocaasina waxay keenaan dulmi dadka dhexdiisa, waynuna aragnay. Waxaa maanta ina haystana ama taa Soolta iska tagtay ha noqoto ama buurtaa iminka la galay ha noqotay, waa wixii ka dhashay. Marka taana in dib looga fiirsado oo wuxuu faa'iidadu keenayo, khasaaruhu keenayo, markaasaa aynu dadaallo oo aynu isxisaabinno oo aynu maxaa inoo dana, markaasay ducadu wax taraysaa.
Xildhibaan Casoowe iyo rag baa ka hadlay iyo Suldaan Cabdullaahi iyo baa ka hadlay taariikh. Suldaan Cabdullaahi ow, bari baan ahay oo arrintaas waa naga dhexaysaaye. Berigii 100-ka halaad inanta waa lagu mehersaday, laakiin saalixyada kama aanaan bixin. Laakiin wax alaala wixii kale waa ogolaano, saalixyada kama aanaan bixin. Taas waa taas. Xildhibaan Casoowe, arrinta Somaliland maanta ku sugan tahay ee nabadgelyo darrada ah, ee dilka soconaya ah, ee buuraha la gelaya ah, ee gobollada la gubanaya ah, anigu aada iyo aada iyo aada dadka uga xun baanahay. Laakiin waxaan uga turayaa qoyskan iyo madashan meherka ah inaan ka soo hadal qaado. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, maalinteedaan la sugayo, waana ka hadli doonaa. Wakti qof xildhibaan ka aamusana lama joogo, laakiin Xildhibaan Casoowow, Khaatumaan isiri gal, waan u sheegay, waxay yidhahdeen waa diinta Yuhuud oo kale, waxaan Dhulbahantahayn ma soo geli karo. Horta markaasaa reer barinimadii halkaa ay ka baxday Ilaahay.
Waa runtii Somaliland la wada leeyahay ayaan Casoowe anigu soo gaadhay. Somaliland nasiib waxa u yeelatay labeentii Harti inay halka timaado. Waxaan la soo shaqeeyey Qaybe, waxaan la soo shaqeeyey Sakhraan, waxaan la soo shaqeeyey Fagadhe, waxaan la soo shaqeeyey Muuse Idaar, waxaan la soo shaqeeyey Xaabsade, waxaan la soo shaqeeyey Cabdidhibo, waxaan la soo shaqeeyey Jibriil Cali Salaad, waxaan la soo shaqeeyey Cali Maxamed Cumar Gees, maxaanku idhahaa, Bayr Oday, Siciid Gacabe. Marka kriimkii Harti Somaliland nasiib waxa u yeelatay madaxdii ugu wanaagsanayd ee Somaliland timaada inay Harti ahayn. Beel intaasi ka timi oo u dhigantaa may jirin. Raad weynna way kaga tegeen oo waxaan ilaabay saaxiibkay Cabdicali Shire oo raggii ciidanka dhisaya, Cabdisamed. Markii ciidanka la qaramaynayey, markhaati waxaan ka ahay inuu Habar Jecliyo Habar Yoonisba ka soo horreeyey, isagu ciidanka Dhulbaanta ka soo horreeyey. Markaa Somaliland halkaana way soo martay. Waa runtaa, maanta way naga leexatay. Leexashadaana ma saddexda habrood mise reerka iyaga? Reerka iyagu shuqul kuma leh. Waa nala sii wadaayo xagga waxaa naloo sii wadaayo nebiga, annagana in yar baa noo hadhay. Marka waxaan leeyahay Somaliland halkii hore lagu soo celiyo, halkeedii ha lagu soo wada celiyo. Somalilandtii quruxda badnayd.
Raggaa rag ka karaamo badan oo maanta dee ninkii halkan jooga waxaa la yidhahda waa horgale, yaa u quudha raggaasi waa horgale. Bal ninka Hartiya raggaa horgal ku sheegayo soo bax. May ahayn labeentii Somaliland bay ahayd, labeentii Harti bay ahayd. Iyagaana Somaliland dariiqa ku riday oo cagta u saaray waddada wanaagsan. Dagaalkaana waa runtiin in laga aamusa may ahayn. Anugu kamaan aamusin, laakiinse halkan ahayd baan dhigay. Markuu madaxweynuhu noo yeedhay, weligay si aanan ula hadal baan ula hadlay. Waxaana weydiin doontaanu markhaati ka ah Xuseen Aadan Cadde wuxuun aniga madaxweynahana dhex maray. Marka waxaan leeyahay yaynaan ka aamusin. Shalayta waxaa hadlay, daraad waxaa hadlay Zaylici, wuxuu yidhi waa ayaan daro inaynu xaflada waaweyne Hargeysa ku qabanno, dadkeenina maanta qaxooti ku yahay, daadsan yahay Buuhoodle wixii ka shisheeya, oo inaan soo hadal qaadin. Waynunu nusqaan weeye, aynu ka hadalno, ha laysu damqado. Siyaad Barre waxa ina sii fogeeyey damqasho la-aan bay ahayd. Mujtamacii koonfur ku dhaqanaa Xamar joogay markaa wax damqadaa laga waayo, war dadka sin ha laga daayo. Haddaynu damqan weynana dee waa nusqaan, dembina waynu ku gelaynaa. Markaa nin walooba intaad ka qaban karto ee kaaga aadan ama adoo abaabulan adoo shaksiga ka qabo.
Xildhibaan Casow oo kaftamay, nimankii Isaaq horta cidi kama maqna, cidda wax la saarayaana waa iyaga. Marka aanu isnidhaahna wax yidhaahdana waxbay na saaraan, oo waxaan isiri markhaatiga 100% in la furo maadaamuu xildhibaanku wax taabtay waa lagama maarmaan. Haddii se annagu aanu furno taayada xoraya shuuf awalba way la socdeen. Waxaan islahaa iyagu hay saartaan, laakiin xildhibaanka 100% Jirda oon cidina kaga daba dhufan, siyaasi qiimo badan iyo sharaf badan ee nagu lehe ayaa ka hadlay, maasha Allah, sidii sharaf iyo karaamanana uga hadlay. Horta waxaan leeyahay sida xildhibaan Casow oo yidhi, waar Isaaqoo waa laydin haystaayo, geelana ka dhaba dhaantay, saana marna Isaaq ugu heesaysaan, marna SNM ugu heesaysaan. Dadkii weydan arkay ee ka galaad wax ka bedela. Inta yelkadeeda waa iska odhanaya, walba way odhanaya, way la socdeen. War wixii la aragiye wax ka bedela. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad ee Cabdiqaadir Jirde iyo saaxiibkii Siciidba way ka kaftameen oo si wanaagsan bay uka kaftameen. Siciidna saaxiib baa noo siduu yidhi waa ka dhab. Jirdena waxaan leeyahay, hadday saddexda habrood wax wada xumaynayaan, waa runtahay, halkaasay u badan tahay inay wax ka xumaanayaan, laakiin dembiga lama wada lehe, labaa dusha wax ku jirta. Cidda wuxuu sheegaysaana waa adiga, ciddii wax qaban lahayd ee ku caddayn layd ee ka daaya odhanayna waa adiga iyo ugaaska. Waa dadka haw kala bixinee kuwan hartina xaqooda siiya, inta kale ee lagu dul joogjoogsanayana waa ka daaya dhaha. Markaasay Somalilantu hagaagaysaa 100%. Isku faaneen anigu bahararsame dhammaan Dhulbahantee ayaydayo qaaliya baa kasoo jeedo hooyo oo awow bay ii wada yihiin dhammaantood. Bahararsame marka tuuladii baa iga baxdaye, bartankaan tegay markii hawsha dhexdoodu jirtayoo kalabaydh bay ahayd, kalabaydh gaar baana si madaxnimo ah oo gobonnimo ah oo sharafa oo inay garaada dhab ay yihiin oon muran ku jirin maalintaasaan xaqiiqsan. Hawl nabadeed baan u socono, inta hor ka fadhideen intay meel isugu keeneen ay dhaheen wixii aad sideen 100% waa idiga aqbal. Waxaan u malanaya xabad damba may dhicin. Madax way yihiin, sharaf bay mudan yihiin. Somalilandna nimayow waxba yaynaan iscanjarafaynine, 100% haddaan Harti ku jirin iyo galbeedku waxba kama jiraan. Somalilandta sheeganaysan xaggee la tegaysaa? Geel laga daba dhaantay iyo sanan baanu hayn iyo halkanaan kusoo xarayn iyo Isaaq baan is socon mayso. Dadkiina imaka way lagu baraarugeen, weliba waxay isleeyihiin wareerkan waxba u dhiman, dadkii waxba lahaa miyay ilaabeen? Halganka lasoo halgama meel buu ku egiyo dhulkaa la dhigaa. SNM regime bay markaa wax ka xoreynaysa, imanka in hoos loo dhigay u baahanta. Raggayna hogaamiyeen waxay ku fanaya aniga hebel mujaahido intaasaan cuna, dee kuwii cunayna waa wada maqlayaanba. Aad iyo aad baan idin salaam, waxba yaa ku tumanin, waa maasay noogu hagaagasa soo celiya.